Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Jabhadda Oromiya oo qabsatay magaalooyin waaweyn. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalada ka socdo deegaanka Axmaarada iyo weliba midka dhanka Canfarta. Suudaan oo ciidamo kusoo daabulayso xuduudka ay la leedahay dalka Itoobiya. Xildhibaan kashifay qorshe halis ah oo uu waday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qorshahaasi maxa uu yahay? Halkan ayaan idiinku soo gudbin doonaa insha Allah haddii beedmo. Jabhadda Oromiya ayaa waxa ay qabsatay magaalooyin waaweyn, kuwaasi oo la arkayay iyaga oo ku sameynayo dhoolatus aada u waaweyn, iyaga oo weliba shacabka halkaasi kula hadlayo. Jabhaddani ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sameynaysay horumar dhanka ah in ay qabsanayso tuulooyin badan iyo weliba qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn oo weliba ah dhanka maamulka Oromiya. Jabhaddani ayaa waxa ay dooneysaa in ay xukunka gobolka Oromiya ay ka tuurto xukuumadda hadda talada haysa, balse dadka deegaanka ayaa aada ugu riyaaqayo jabhaddani in mar kale ay kusoo laabato gudaha deegaanka Oromiya. Waxaa sii xoogeysanayo dagaalada ka socdo dhinaca gobolka Axmaarada iyo weliba Canfarta. Ciidamada Tigreega ayaa waxaa la arkayay inay ciidamo aada u fara badan weli ay kusii daabulayaan gudaha maamulka Axmaarada. Dhowrkii maalin ee u dambeeyey ayaa halkaasi waxaa ka jiray dagaalo lagu hoobtay. Weliba dagaaladaasi waxa ay sababeen in dadkii halkaasi ku sugnaa ay ka barakaceen. Waxaa kale oo Tigreega ay soo bandhigeen taangiya iyaga ay leeyihiin, kuwaasi oo weliba ay kula dagaalayaan ciidamada huwanta. Waxaa kale oo la arkayay gantaallo casri ah oo ay u adeegsanayeen dagaalka. Haddaba dadka ayaa inta badan waxay isweydiinayeen gantaaladan ay la soo baxeen hadda ciidamada TPLF-ka xaggee bay ka keeneen, miyay u kaysanaayeen mise hadda ayaa loo soo dusiyey? Jabhaddani ayaa waxa ay dooneysaa in ay ka arrimiso amaba ay qabsato maamulka Axmaarada iyo weliba midka Canfarta si ay u gaarto ilaa iyo Addis Ababa, kadibna ay u xukunto guud ahaan dalka, waa haddii ay u suurta gasho. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay soo iibsatay diyaarada casri ah, weliba drones, kuwaasi oo ay dooneyso inay ku weerarto jabhadda ayna kusoo afjarto. Waxaa kaloo ay sheegeen in hadda qorshaha uu ugu jiro in ay soo afjaraan jabhadda, maadaama hadda ay u haystaan cudud military, ciidamo aada u fara badanna ay tababareen, kuwii hore kaydkana weli ay u joogaan. Suudaan ayaa soo bandhigtay hub culus oo kusoo daabulayso xuduudda ay la wadaagto Itoobiya. Warbaahinta madaxa bannaan ee Itoobiya ayaa arrintani aada saaka uga hadlaysay, iyagoo ka walaacsan kana muujiyey dagaalkani in uu keeno amaba laga qabaa cabsi xoogan oo keeni karo isku dhac ku saabsan labada wadan. Dalka Suudaan ayaa maalmo ka hor waxa ay soo bandhigeen diyaarad ay ku sheegeen inay hub sharci darro ah ay u waday jabhad la doonayo in laga abaabulo gudaha dalka Suudaan. Waxa ayna ku eedeysay dowladda Itoobiya in jabhaddani ee iyada ay hubeyneyso. Taa beddelkeedii maanta waxaa dhacay in dalka Suudaan uu ciidan aada u fara badan uu soo dhoobay xuduudda uu la leeyahay dalka Itoobiya, iyaga oo weliba laga cabsi qabo in labada ciidan ee weliba joogo xuduudaha in ay isku dhacaan, halkaasina dagaal kale uu ka bilowdo. Mana ahan markii ugu horreysay ee isku dhacaan ciidamada xuduudda ee Suudaan iyo Itoobiya. Weliba waxaa la isku haystaa qeybo ka mid ah dhulka Itoobiya, kaasi oo ay sheegatay dalka Suudaan, ayna tiri dhulkayaga ayuu ahaa, qeybo ka midna horay ay u qabsatay. Gobolka Wollo ayaa waxaa lagu soo bandhigay amaba la arkayay gawaari gubanayo, kuwaasi oo Tigreega ay sheegeen in ay yihiin gawaaridii ciidamada federaalka. Waxa ay sheegeen in gawaaridani loo adeegsaday gantaalada cusub ee hadda ay la soo baxday TPLF, kuwaasi oo ilaa hadda aan la ogeyn dowladda ka dambeysay ee bixisay gantaaladan casriga ay la soo baxday jabhadda. Daawadayaal, haddii aynu aadno xaggaas iyo Soomaaliya, maalmahan waxaa jiray khilaaf xoogan Oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo haatan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashiliyey qorshe culus oo uu waday guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna shaaciyey in uu doonayay inuu shir deg deg ah iskugu yeero xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaan Idriis oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliya ku hadasha ee VOA-da ayaa tilmaamay in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu fariimo u diray qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka, isaga oo weliba ka dalbanayay in ay yeeshaan shir deg deg ah. Waxaan arkayay fariimo uu guddoomiyaha baarlamaanka uu u diray, uuna leeyahay shir deg deg ah oo albaabada u xiran ayaa baarlamanku isku wacay, ayuu yidhi xildhibaanka. Idriis ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in haatan Mursal uu shir deg deg ah uu iskugu yeero baarlamanka 10aad, iyada oo baarlamankii 11aad laga soo doortay 29 senatar, sidaa uu hadalka uu u dhigay. Waxaa kale oo intaasi uu kusii daray in aysan jirin fowda iyo qalalase ka weyn oo dalka la gelin karo marka la eego tillaabada uu qaadayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Waxaa nasiib darro aada u weyn ah in guddoomiyaha golaha shacabka haatan baarlamankii 10aad uu iskugu yeero baarlamankii 11aadna laga soo doortay 29 senatar ay haatan ay bannaanka ay joogaan. Fowdo ka weyn oo dalka uu geli karo ma jirto, ayuu yidhi. Qorshahani ayaa waxaa laga maaganaa, sida uu tilmaamay xildhibaanka, in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa ka hadlay xaaladaha cakiran ee xilligan ka taagan amaba xiisada ka taagan siyaasadeed dalka, weliba gaar ahaan Villa Soomaaliya. Zakariya ayaa shaaca ka qaaday in haatan dalka uu ku jiro xaalad khatar ah, islamarkaana loo baahan yahay in la qabto tallaabooyin lagu badbaadinayo dowladnimada dalka. Xildhibaanka oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin wax dhib ah oo ka weyn isku dhaca madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dalka. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad khatar ah, aniga Xamar baan joogaa. Iska horimaadka labada nin ee dalka ugu sarreeyo wax ka weyn amaba ka dhibaato badan ma jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in dalka uu leeyahay sharci iyo dastuur, loona baahan yahay in lagu dhaqmo ama khilaafka la geeyo golaha baarlamanka si xal waaro loo oga gaaro. Dalka dastuur buu leeyahay, baarlaman buu leeyahay, iyaga ayaa la dhex geenayaa, kadibna iyaga ayaa kala saarayo labada nin ee dalka ugu sarreyso, ayuu yiri xildhibaan Zakariye. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan guud ahaan wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo xilligan halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka kulmayno haddii ay beydmo, nabadgelyo.